Al-Nasar iyo Jamciyadda Salaam ayaa soo gabagabeeyey mashruuc taakulaynta dadka danyarta ah oo ay in muddo ah ka wadeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Mashruucan oo ujeedadiisu ahayd in taageero iyo gurmad loo fidiyo dadka danyarta ah, sida dadka abaarta ku tabaaloobay, dadka danyarta ah ee aan haysan wax taageero ah, dadka xanuunsan ee gacanqabadka u baahan, dadka dhuljiifka ah ee xanuunada iyo da'da soo ridatay, iyo weliba masaakiinta iyo agoomaha. Mashruucan ayaa waxaa laga fuliyey deegaano kala duwan sida Dhanaha, magaalada Hadaaftimo, deegaano ka tirsan Gebi, degmada Badhan, Xadeedka, gaar ahaan deegaanka Gurmale, waxaana ka faa'iidaystay dad aad u fara badan. Waa kan maamulaha Jamciyati Salaam, Caydaruus Axmed Faarax, iyo dadkii la gaarsiiyey taakulayntan oo ka mahadceliyey.
Raxiim. Waxaan joognaa waxa weeyaan waa deegaanka Gurmale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan halka aan ku qaybinaynaa qaaraan qayb ka ah qaaraanka ay soo dirsadeen ururka Al-Nasr Relief Agency oo fadhigoodu yahay UK, Ingiriiska, oo qaaramadii ay soo dirayeen baryahan baa qayb ka ah. Waan ugu talagalnay dadkii danyarta ahaa. Dadku hadda waa fiican yahay, dadku way hagaagsan yihiin, baahi ma jirto weyni, laakiin taakula weeye, waana sadaqad dad ay ehelkoodu soo direen oo ehelkood. Raashinkaas waa la guddoomay, waana la geeyey, wayna ka mahad celinayaan. Waxaan leenahay ururka Al-Nasr Relief Agency, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Nasar mahad baan u celinaynaa, waa salaamaynaa, 99-ka magac oo Ilaah baan ku salaamaynaa.
Waxaa raashinka ay noo soo dhiibeenna waa ku mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Ajarkooda iyo abaalgudkoodana Allaha siiyo. Waa dadkii weeye iska yar tabaaloobay oo abaaruhu dhaceen oo xooluhu ay ka baxeen.
Inay deeqdii na soo gaadhsiiyeen si fiican loo qaybsaday, sidaa idinka muuqata, oo aan buuq lahayn oo qaylo lahayn aa loo qaybsaday. Dadkuna duco iyo mahadnaq intaba waa la isugu daray.
Noo soo dhigtay inayna soo gaadhay iyadoo ku mahadsan, iyadana khayr Allaha ka siiyo, annagana Allaha noo calfo. Dadkuna waa iska tabaalaysan yahay.
Waxaan joognaa waxa weeyaan waa deegaanka Gurmale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan halka aan ku qaybinaynaa qaaraan qayb ka ah qaaraanka ay soo dirsadeen ururka Al-Nasr Relief Agency oo fadhigoodu yahay UK, Ingiriiska, oo qaaramadii ay soo dirayeen baryahan baa qayb ka ah. Waan ugu talagalnay dadkii danyarta ahaa. Dadku hadda waa fiican yahay, dadku way hagaagsan yihiin, baahi ma jirto weyni, laakiin taakula weeye, waana sadaqad dad ay ehelkood u soo direen oo ehelkood u keeneen ka soo qaadeen. Halkan waxaanu hadda aanu dhignay waa 25 qoys raashinkood oo weliba dadka loo dhiibayana ay gudahooda sii qaybsan doonaan. Waxaa kale oo barbar socdaya insha Allahu tacaala iyagana oo halka aanu ku qaybin doonaa wadar ah 72 qoys raashinkood. Marka waa qayb ka mid ah meeshaanu joognana waa Gurmale. Dadka miyiga degan baana loo qaybinayaa siday u kala tabardaran yihiin. Waxaan joognaa xafiiskii Jamciyadda Salaam, Salaam Development Society. Waxaa farxad noo ah oo maanta in aan soo gebagabaynay dhowaan mashruucii taakulaynta dadka danyarta ah ee ay iska kaashanayeen hay-adda Al-Nasr Relief Agency ee fadhigeeda dalka Ingiriiska iyo jamciyaddu ay iska kaashanayeen. Howlgalka iyo waxqabadkaas oo soo socday ilaa bishii Ramadaan aakhirkeedii, qeybo kala duwanna isugu jiray oo ahaa lacag qaybin dadka danyartaa ee qeybaha kala duwana loo qaybinayo dadkii abaaraha ku tabaaloobay, dadka danyartaa aan haysan wax taageero ah, dad xanuunsan oo u baahan gacanqabad oo runtii u baahan, dad kuwo dhuljiif ah oo runtii xanuunadu ay soo riteen oo sariiryaal ah, agoomo iyo dad kale oo waxa weeye masaakiin ah oo danyar ah. Ilaahay mahadiis, barnaamijkaasna waa soo gabagaboobay. Dadka aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Al-Nasr Relief Agency oo runtii wax weyn geystay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Qaaraankii iyo sadaqadii iyo taakuladii aada ummadda u keenteen ee aad dadka la wadaagteen, Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka aqbalo, intii ka shaqaysay, intii soo ururisay, intii.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.